Kelmadda kale waxay tahay waa nabadda. Dhammaan bulshooyinka deriska nala ah ee hareeraha naga xiga, ciday doontaba ha noqdeen, waxaanu ugu baaqaynaa nabad, waxaanu ugu baaqaynaa nabad, waxaanu ugu baaqaynaa wada jir, waxaanu ugu baaqaynaa wada noolaansho iyo nabad inaynu ku wada noolaano. Geedka kan marka laga hadlayo, colaadii hore ee dhacay marka lasoo hadal qaado, Ceel Afweyn iyo eeriyadiisa, deegaanka kan Garadag waxba kama ahayn, kuwa doorna kuma lahayn, qaybna kama ahayn, waxbana kama ahayn, kumana jirin. Tii aanu hore u haynay baanu haynaa maantana. Ardaaga Sacad Yoonise hortayada ku shiray ee aanu deriska nahay ee walaalaan nahay, nabadda ay sheegeen waan la qaadanay, nabadday sheegeen waan la qaadanay. Geela iyo waxoraha iyo adhiguba isugu kaaya jiraan. Kelmadda kale waxay tahay, annagu diyaar baanu u nahay baha reerka la yidhaahdo Habar Lamaan dagaalkiisa. Ceelka kan Garadag diyaaruma ahayn, harena uma gelin, maantana geli maayo, kumana socdo. Idinkana waxaanu idiin sheegaynaa, ha kala garoocina. Kelmad baan doonayaa inaan idhaahdo, horta laysu geli maayo, kelmaddaa ka saara, ha gelinina. Waa isku jiraa, haddaa baynu isku jiraa. Garadag bay joogaan, meel walba way joogaan, geel iyo adhiguba way isku jiraa, waa isku jiraa. Kelmaddaa dib uga noqda. Kelmadda kale waxay tahay, laba marxuum baa halkan ku maqan. Annagu kaayagii waa soo qabannay, 15 qofna waanu xidhnay. 15 qof oo qofka ugu yari 2 jir yahay, inta kalena waa yeelkii tahay, baanu u qabannay, waanu soo xallilay, waanu xidhnay. Wax nala yaado maanta doona ma jirto, waa nalaga hayaa warkaas, wuu naga afjaran yahay, una noqon mayno. Wixii ka dambeeya wadahadal iyo wixii ay ahaan jirtay baanu ka taagannahay. Taasi waa qodob. Taasi waxay tahay kelmadda kale waxay tahay, ma fiicna xaaladaha qaarkood inaad labada meyd u kala eexataan, way xun tahay labada meyd inaad u kala eexataan, ka Ceel la Hele yiilay iyo ka Dulmadoobe yiilay. Waa cadaalad xuma meydkaa inaad u kala eexataan oo midna taadeen ha la doono, midna aan xilba la yska saarin. Habeen qof looma qaban. Waxaanu idin leenahay, haddii colaadi jirto, dee mar horaanu idin weydiin lahayn, mar horaa tallaabo laga qaadi lahaa. Ma jirto. Tashada wuu idinku maqan yahay, doona. Habeenna umaydaan dhixin, maalinna uma dhixin, habeenna umaydaan dhixin, maalinna uma dhixin. Haddeerna kuma maqnidin, kamana inaan tashan, go'aankiinana kumaydaan darin, dhexdiinuu yaalla. Raggii uu dhex yiilay go'aankan isagaa soo fuliyey, nabaddana isagaa sheegaya, meelaha daldaloolana isagaa sheegaya. Waxaanu idin leenahay, annagu intaanu nabadda ka ahayn iyo intaanu dadnimada ka ahaynba diyaar baanu nahay. Inaanu cid wada hadallo diyaar baanu nahay. Inaanu nabadaydu ku hagno aanana qaadanona qasab bay nagu tahay. Sheerna kamaanaan ahayn Ceel Afweyn labada qof boqola yiilay reer Iidle markaan qarxiyoba baasha, sheer kama ahayn dee, waxbana kumaanaan lahayn. Inan baa nagaga jirtay, inantii ciddii loo qabtay waa nagii sii daynay, magteediina waa nagii qaadanay. Saasaan colaaddaa aanan qayb ka ahayn, haddeerna ka noqon mayno, haddeerna ka noqon mayno. Waxaanu idinku baaqaynaa nabad, waxaanu idinku baaqaynaa nabad, waxaanu idinku baaqaynaa ari iyo geel iyo dad intuba inay nabad galaan, deriskeenna iyo ehelnimadeennu ay shaqayso. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay soo dhowaada. Ceelkan Garadagna dee waa joogaa reerku, kajee xaggee ariga la joogaanoo waa isla isagii. Dhammaantiinba waynu soo dhawaynaynaa. Idina wixii idinka khaldanna saxda, wixii aa u diyaar garowdeenna idin xaqiri mayna, dee u diyaar garooba. Gabagabaynaya maayirka degmadan iyo gobolka, wiilasha cusuba haystaa waa hanaqaad, waa qaangaar da'yar, way ku filan yihiin. Xukuumaddana waxaan leeyahay, kuwii loo baahnaa maantay joogaane, waktigii yuu lumin, waktigii yuu lumin. La shaqeey, awoodna sii, ixtiraamna sii, la shaqaysa. Annaguna diyaar baanu nahay.